Adeeg, magacaaga?
Bismillaah, ani magacay waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamuud Bulshaan Ismaaciil.
Cabdisaaq, hay, meeqa sana xiran tahay?
Aniga waxaa xirnaa aniga 2 sano meelahaas xiran.
Okay, lacagta u xiran tahay adiga meeqa waaye?
Lacagta u xirnaa lacag yar waaye oo $400 meelahaas oo xirnaay.
400?
Waa ka badan tahay malaya.
Okay, 400 iyo meelahaas adiga 50 meelahaas.
Meelahaas oo xirnaay.
Okay, wax familkaaga ahay?
Wax family oo meeshan hadda ii jooga male, oo macnaha Soomaalidaas iyo dadkaas mooye, muslimiintaas mooye.
Halkee ka timid?
Aniga waxaa timid markii hore Puntland aan ka imid, reer Puntland aan ahay. Dhalashadeena Puntland weeyaan. Laakiin Xamaraan ku dhasho, ku barbaaray, cidna kama aqoon, xamaali baan iska ahay. Ani waxaa baa in lee garaabo nin miskiin iska xamaaliya, buush baa iska seexdaa, aad iyo aad baan lee yaqaana.
Aamus. Ninkan adeerkan macnada adeer, qalbigaaga horta, qalbigaaga uu ha qabow, qalbigaaga horta ha qabow, ama horta qalbigaaga ha qabow. Muddo 2 sano wuxuu
Ayaa baan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 2 sano dhawaad wuxuu u xiran yahay $400, $400 keliya uu xiran yahay. Waa ii cutumi weyse inaan adeerkaas ka tago 400, yani maanta aan ka bixi weeyo. Muddo 3 sano 400 u xiran yahay. Waxaan rabaa inaan kaga farxiyo afartaas boqol, inaan maanta aan xabsiga aan ka sii daayo. Aamus, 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 adeer macaan, adeer macaan, aamus. Hakoosin dee, hakoosin hooyo, hakoosin. Waxaa jiro dad fara badan oo xabsiyada ka buuxo u xiran lacaga yaryar, dad badan oo xabsiyada ku jiro u xiran lacaga yaryar. Maanta insha Allah adeerkan sababteeda kule anigu igu sababay inuu maanta xorriyaddiis dib u helo. Waxaan maalmahan samayn doonaa, waxaan booqan doonaa xabsiyada, waxaan tegi doonaa xabsiyada dadka lacagaha yaryar ku xiran ee sanadooyin fara badan xiran. Marka waxaan rajeynaa qofkii raba inuu ka qayb qaato inuu si gooni igula soo hadlo ama lambarkayga soo raadiyo. Waa mahadsantidiin. Adeerna hadda dibid xorriyaddiisu dib u helay.